Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa aragtida bulshada rayidka ee doorashooyinka ama modelka bulshada rayidka ee doorashooyinka. Arrinta koowaad, nooca codbixinta ee qof iyo cod ama doorasho toos ah. Waxaana ku sababeynay waxay kordhisaa sharciyadda dadweynaha iyadoo aan la jebin kalsoonida siyaasadeed. Tartan siyaasadeed, xisbiyo qaran oo sharci ahaan loo diiwaangeliyey. Waxaana ku sababeyneynaa waxay tartanka ka wareejineysaa shaqsi iyo beel keliya, una dhaweyneysaa barnaamijka siyaasadeed ee mustaqbalka. Deegaan doorashada, tirada deegaan doorashooyinka iyo asteynta kuraasta ay ku jirto kuraasta Somaliland waxay u baahan yihiin go'aan siyaasadeed. Waxaan ku sababeynay waxay ilaalineysaa xuquuqda codbixiyayaasha ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Codeynta dadweynaha, dadka u codeeyaan qof xisbi ka tirsan oo la yaqaan ama xisbi matalaya, ama in ay qofka si toos ah qofka ugu codeeyaan, waxayna abuureysaa jawi isfahan siyaasadeed. Tirinta codadka, tirinta codadku ha ku saleysnaato tirada kuraasta xisbi walba ama qof walba ka helay deegaan doorashadiisa, waxayna sahlaysaa tirinta codad kasta si daahfurnaan ah. Matalaadda, maadaama arrimo badan ay sii jiraan weli, waxaan aan soo jeedinaynaa saamiga 4.5 si u sii jiro inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah, sidoo kalena la xaqiijiyo qoondada haweenka 30% iyo sidoo kale qoondada dadka naafada ah 5%. Waxaanu ku sababeynay waxay ilaalineysaa dheelitirnaanta beelaha, waxayna ka hortagaysaa cabsi siyaasadeed iyo ka qaybgal loo dhan yahay. Guddiga ama maamulka doorashada, waxaan soo jeedinay guddi qaran oo madax bannaan, laisla ogol yahay, laguna soo xulay khibrad iyo habraac sharciyeysan. Waxaanu ku sababeynay waxay yareyneysaa eedeymaha faragelinta, waxayna xoojinaysaa kalsoonida natiijada. Amniga doorashada, waxaan soo jeedinay inay doorashada amnigeedu ka shaqeeyaan ciidamo boolis ah isku dhaf ah, ka kala socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, una tababaran amniga doorashada, waxayna sahlaysaa kalsoonida iyo doorashada iyo amniga si wada ogol ah loo maamulo. Xalinta khilaafaadka doorashada, guddi madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo ee xalliya ama xoojiya ama tabashada doorashooyinka iyo khilaafaadka doorashooyinka ka jawaaba, waxayna sahlaysaa in cabashooyinka doorashada ay maamulaan guddi ka madax bannaan ee dhinacyada tartamayo. Ugu dambeyn, arrinta miisaaniyadda ama miisaaniyadda guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaad xalinta khilaafaadka. Miisaaniyadda iyo maamulka labada guddi waa inay noqdaan mid madax bannaan oo si buuxda u dhammaystiran, waxayna sahlaysaa madax bannaanida, hufnaanta iyo ka fogaanshaha faragelinta. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.